Haddii aad dili jirtay markii hore, hadda kadib u mahadceli quraanjo kasta oo ku qaniinta. Faa'iidooyinka uu jirkeennu ka helo qaniinyada iyo dhareerka yar ee daawada ah ee quraanjada goorta ayna qaniinto maxaad ka ogtahay? Qaniinyada quraanjadu waxay firfircooni gelisaa habdhiska wareegga dhiigga, waxay kordhisaa xinjirowga dhiigga. Sidoo kale waxay kobcisaa maskaxda, waxayna awood u siisaa unugyada dareenka ee maskaxda, iyada oo siinaysa awood ku filan unugyada dareenka ee maskaxda. Waxay u wanaagsan tahay maqaarka sare ee jirka, kaasoo ay u suurtogeliso inuu iska difaaco bakteeriyada halista ah iyo shucaaca qoraxda. Qaniinyada quraanjadu waxay baabi'isaa ama burburisaa dhammaan duxda iyo baruurta ku jirta jirka, waxaana markaasi la aaminsan yahay, khubarada cilmiga caafimaadkuna ay sheegeen inay muhiimad gaara leedahay qaniinyada quraanjada, islamarkaasina qofka aan laga doonayn inuu dilo maadaama ay dantiisa u wado.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.